Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta ku xiran channelka Sir iyo Caad, meel walbo oo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan, halkaad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin channelka iyo sida aad hawsha ula wadaan ee hufnaanta leh. Aad baan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Inta dib inooga soo biirto, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wax badan oo idin qanciya inaad heli doontiin ayaan rajaynayaa. Inta hore u joogtay ee lahaanshiyaha channelka ku dhowna, waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, mininka waa mininkiina. Waxaad maskaxdiina iimaankiina ka heshaan ayaan indhihiina horkeeni doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waxaan inoo hayaa runtii wax waliba, wax waliba waxbaa ka weyn. Maalmahan waxaad moodaaba in saaxadii iskaabulanimada aad loo soo faarujinayo. Weliba waxaa aad ugu badan oo saaxadaasi kasoo baxaya fanaaniin runtii caanka ah giyeyga Soomaalida. Waxyaabo badan ayaan kusoo qaadanay, waa soo wadnay un, waa soo wadnay un. Haddii aanba idhaahdaba, dad yooga caanka ah ayaa u badan guurarka aan arkayno, ileen inta kaleeto inaan arki weyna ayaa suurtagal ah. Guurkii ugu dambeeyey waxa aynu u hambalyeynay ama aan sacbaha u tunnay oo aan si hagarla'iya ugu hambalyeynay walaalkeen Cabdikariin Cali Shaah. Maantana waxaa hambalyeynayo isla isagii ayaa hambalyeynayo. Waa adduunyo, waa adduunyo iyo xaalkeed. Guurka labaad oo maanta dhacay waa fanaanka Saalax Sanaag. Dhammaantiin waa wada taqaaniin sida aan jeclahay, ama haddii aadan oqoonna, Saalax Sanaag heese badan oo hergala ayuu qaaday oo fanka waxa uu ku leeyahay door aad u muhiim ah. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa horta inaan idinla kulansiiyo marka uu kusii socday halka meherka inta aysan wacdaraha dhicin ka hor. Bal maxaa dhacay? Daawasho wacan.
Caruusyada aniga way ii duceeyaanuun.
Haye.
Ii duceeyaan de.
Adiga xataa dharbaax ku dhaqaajin mayse, laad ma kula dhacaysaa?
Laad ma halkaa marka istaagnaa laad ila dhacay.
Way.
Iyo caruus.
Ninkaas aad arkayseen waa saaxiibkii, waa ninkii maalintii horena la hadlayey. Haddii aad xusuusataan meherka, meherkii ka horeeyay Cabdikariin Cali Shaah, waa yarkii la hadlayey Cabdikariin Cali Shaah oo lahaa yacni seediga ayaa iga xisho. Maantana waa isaga, isaga ayaa qaadumka ah. Waxaa loo qabtay runtii howl iyo meel aad u qurux badan oo run ahaantii waxaa u dhacay Cabdikariin Saalax Sanaag meher aad u qurux badan. Waxaana rajaynayaa dhammaan dadka inay saaxada iskaabulanimada ah ay macsalaameyn doonaan dhammaantoodba. Inta muraadka leh kolley waa idinka mid yihiin dad badan oo rajo leh sanadkan 2022-ka inay iska xaroodaan, maadaama ay aad ugu daaleen kelinimada iyo sariirta in ay dhinacba iyaga marka tagaan. Waxaanu leeyahay guurka waa bashbash iyo barwaaqo iyo baraare hadduu Ilaahay kaaga dhigayo weyaan. Calaamatu su-aalkaasna iska sii raacso. Hadduu Ilaahay kaaga dhigayo, waa meel lagu nasto oo lagu nagaado oo aad ka heli kartid wax walba oo adduunyada adiga ku bedeli lahaa. Cabdikariin Cali Shaah waa uu ka horeeyey, hambalya ayaan isaga niri, laakiin maanta Saalax Sanaag ayaa laysku haystaa. Waxaa la doonayaa in aad u kala baxdaan. Nasteexa ayaa la lahaa xaajiyadiisa. Inta taqaanana waa ay hambalyan doonaa oo magaceeda iyo magaciisa way ku hambalyan doonaan. Inta aanan oqooninna waa ninkii odaga ahaa ee Saalax Sanaag iyo gabadhiisa amaba marwadiisa. Maanta wixii saacdihii hore ka dambeeyey waxa ay noqotay marwo isaga oo mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa sida ay iska filanayaan inay ahaadaan amaba sida ay marka hore isku doorteen inaysan waxba isbedelin, walow dadka Soomaalida ee badanaa iyo badanaa sheegaan markii uu guurka dhaco kadib inay qofka isbedel uu ku yimaado oo xag nafsaani ah. Laakiin waxaan rajaynayaa taasi waa waxa annaga iskugu sii sheekeeno. Horta guurka waxaa saldhig usii ah waa gogol xaarkiisa ayaan ula jeedaa, qaybta ugu horeysa ee sheekada ah. Haddii taa laga run sheego, guurka waa lagu raaxaysanaya, si raaxa leh ayaa loogu raaxaysanaya. Sababtaasna waxa ay tahay wax kale ma aha, haddii marka hore runta la isku sheego, meel run lagu soo dhisay lagama yaabo in lagu rafaado. Laakiin haddii marka ugu horeysay been iyo wax mala awaala layskugu soo sheekeeyey, markii laysla yimaado waxaa laysla tegayaa qaybtii runta ahayd. Marka qof walba waa meesha uu ku banjaro ama lagu kala ogaado nirageedka ama lagu ogaado faataalaha ama faataalada beenta marka hore ugu soo xerogelisay qofka ay lamaanta la ahayd. Laakiin waxaan idiin rajaynayaa dhammaanba reer Sir iyo Caad inta ku xiran iyo inta aan hadda u hambalyeynayna, inta usoo hambalyeynaba, guurkiina inuu noqdaa mid najaxay oo yacni aad ku raaxaysataan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Haddaba intaasi kadib waxaa la tagay howlkii, waxaa dhacay meherkii oo u dhacay si aad u qurux badan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhinaca ka fadhiyo abwaan weyn aad wada taqaanaan iyo waxaa dhinacan kale ka fadhiya Cabdikariin Cali Shaah oo aad isagana wada taqaanaan. Daahagaas weeyaan abwaanka, haddii aad isleedahay ma yaqaano, daahagaas weeyaan.
Ninka kaleetana waa Cabdikariin Cali Shaah. Bal meeshaasina waxa ka dhici doona ayaan rabaa inaan soo wada daawano ee bal daawasho wacan.
صلاح عبد الرزاق.
حسين محمود علي سليمان.
الف مبروك صاحب.
صاحب كاهي.
نعم جامع، الف مبروك سلام، الف مبروك سلام.
والله يا.
Waxaanu ku leenahay walaalkeen hambalyo, guurkaagana guri kheyr, guurkaaga guur kheyr Allah kaaga dhigo, gurigaagana guri nagi Ilaahay ha kaaga dhigo. Wax walbana waxa aad ogaataa waa sida aad adigu wax u dhigatid, waa sida aad adigu u dhaqantid. Haddii aad xaajiyadaada boqortooyo oo kale aad u noolaysato oo aad ka dhigto in ay xaggaaga ka tahay boqorad, iyadana xaggeeda waxaad ka noqon doontaa boqorkii lamaanaha u ahay boqoradda. Laakiin haddii aad u aragtay in ay tahay jaariyad aad noloshaada kusoo biirisay, waxaad ogaataa adiguna waxaad noqonaysaa midkii jaariyadda yacni ka wax sugayay. Marka laba kolba waxaan u jeedaa sida aad xaaskaaga ka dhigato ayay kuu noqonaysaa. Way dhici kartaa nin xun in la arko, way dhici kartaa gabar xun in la arko, laakiin inta ugu badan waxa wax quruxsado amaba nolosha dhadhan u sameeya waa lamaanaha markaas is doortay. Waxaana mar walba idiin sheegayaa, reer Sariicadow, ku dadaala in aad idinka isfahantaan horta dadka aad tihiin. Dhibaatada ugu weyn oo nahaysata ayaa waxa ay tahay, qof ayaad arkaysaa ku dhahayso 2 sano ayaan la noolahay ninkayga ama 2 sano ayaan la noolahay naagteeda, wax allaali iyo waxay tahayna waa fahmi la'ahay ayay ku leedahay. 2 sano hadda waa 2 sano, maaha 2 maalin, maaha 2 bilood, waa 2 sano, way fahmi lahay ayay ku leedahay. Horta waxaan ku leeyahay, marka ugu horeyso ugu talagal ama isku day in aad adigu fahantid waxa ay tahay, waxa ay neceb tahay iyo waxa ay jeceshahay. Waa sababtii aan kuu dhahayo markii ugu horeyso ee intaan laysguursanin ka hor waxaa la haystaa doorashooyin aad u waaweyn oo qurux badan. Taasi haddii aan laga fikirin, marka waxa iman doono, waxaa dhici doonto wixii yimaado inay culays iyo caqabad idinku noqdaan. Laakiin mar walba ku dadaala sida aad isku baran lahaydeen oo aad isku fahmi lahaydeen xagga dabeecadda qofkaagina. Ogow waxa uu neceb yahay, ogowna waxa uu jecel yahay. Haddii aad intaas hesho, waxa aad heshay furihii ugu weynaa ee guusha noloshiina. Waxaanad ku raaxaysan doontaan markii aad isguursataan, guurkiina ayaad ku raaxaysan doontaan. Soomaalida inta ugu badan maanta guurka fanka ee fanaaniinta amaba dadka caanka ah aad bay usoo badanayaan. Sababtaasina waa sabab aad loogu baahan yahay, sababtoo ah waa la xaman jiray dadkan. Runta waxa ay tahay, fanaaniinta iyo fanaanadaha dumarka iyo ragga ayaan u kala jeedaa, waa la xaman jiro. Waxaa la dhihi jiray dadkaasi nolosha ay galaan ayaa qayaali ka dhigto, sidaas darteedna ma aha dad guursado. Waa sida mararka qaar laga sheegi jiray iyaga. Laakiin maanta waxaasoo dhan way ay beeniyeen, waxa ayna noqdeen dad maanta guryahoodii isu qurxiya, guryahoodana dhista. Fanaan hadduu guursado, hadda maanta Saalax Sanaag ayaa guursaday. Waxaana filayaa Saalax Sanaag habeenkii arooskiisa ah fanaaniin badan. Hadda iskoorka waxaan ognahay ama aan maskaxda ku haysanaa saddex iskoor ayaa taalo, saddex waa laba fanaan iyo inankii saddexaad. Kolley saddex iskoor ayaa taalo. Iskooradaas waxaa sugi doonaa Saalax Sanaag miyuu jebin doonaa mase iskoorka kaalintii ayuu ka geli doonaa. Waxaana rajaynayaa mar walbana aan rajayn doonaa meel qurux badan inaan dhammaanteen wada istaagno, dhammaanteen inaan iskaabulonimada ka baxno. Inta rajada le waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Intii yacni ay u fududahay ama hoosheeda dhadhowdahayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin soo dhaweeyo oo sidaad rabtaa ha idinkaga dhigo. Inta kaleete rajo un ku nool amaba howlo kale lehna, muraadadiina Allah idiin fududeeyo. Dhammaanba saa u dhantiin reer Sariicaad, ha loo hambaliyay ninka, yaan laga xasdin, yaan laga hagran, aad ha loogu hambaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo saarag dambe oo xiise leh.